Somaali Sudanes Specialist Hosbitaal oo loo aqoonsaday isbitaalka ugu fiican Soomaaliya waxaad ka helaysaa baaritaan, daweyn, qalliin iyo dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray. Una doono daweyntaada oo sax ah.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararka aan saaka idiin heenana. Waxaa ka mid ah militariga Soomaaliya oo gubay gaadiid ay lahaayeen Al-Shabaab kadib howlgal qorshaysan oo ay ka sameeyeen deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan. Hirshabeelle oo sheegtay inay qorsheynaysa sidii ay uga hortegi lahayd in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay fadhiisima ka samaystaan gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada xoogga kuwa Galmudug iyo dadka deegaanka oo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ka wada deegaana bari ka ah gobolka Galgaduud. Guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle oo magacaaba guddi ka shaqeynaya sidii gurmad loo gaarsiin lahaa deegaanada laga saaray Al-Shabaab. Xildhibaan Faarax Macalin oo sheegay in dowladda federaalka ay hubeynaysa maleeshiyaad macawiisley ah, halisna ay ku yihiin ammaanka dalka. In ka badan 100 maxaabiis oo haweena oo ka baxsada xabsi ku yaal dalka Haiti. Iyo Maraykanka oo kor u qaaday lacagaha uu ku taageerayo dowladda Ukraine.
U doono Somaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Somaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale subax wanaagsan, waa Talaado, taariikhduna ku beegan tahay 27-ka bisha Sebtembar sanada 2022-ka. Warkaan uu soo saaray Cali Ibraahim Cabdulaahi, waxaa la diyaara Xasan Maxamed Aweys.
Waad mahadsantahay, Cabdiraxmaan Gacal. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadaasi oo faahfaahsanna. Militariga Soomaaliya ayaa gubay gaadiid ay lahaayeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab kadib howlgal qorshaysan oo ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Warkaasi war kale ku saabsan militariga oo iyagu dilay xubno ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo ku sugnaa degmada Bu'a Qable ee gobolkaasina waxaa faahfaahinaya wariyaheena Cali Cilmi Salaada.
Ciidanka militariga Soomaaliya ayaa sheegay inay dileen tiro badan oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, halka gaadiid dagaalna ay kaga gubeen kadib howlgal ka dhacay deegaanka Bu'a Qable ee gobolka Hiiraan. Howlgalkan oo xalay fiidkii dhacay ayaa waxaa sameeyey ciidanka Danab, waxaana ay sheegeen militariga Soomaaliya inay ku dileen tiro badan oo ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Qoraal lagu daabacay warbaahinta dowladda ayaa lagu yiri: ciidanka xoogga ayaa gubay gaari Cabdibile ah oo Al-Shabaab ay kaga carareen deegaanka Bu'a Qable ee gobolka Hiiraan oo xalay howlgal qorsheysan ay ka fuliyeen kumaandooska Danab. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in lagu dilay 11 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo xilligaasi deegaanka ku sugnaa. Ciidanka ayaa gobolada dalka ka wada howlgal lagu ciribtirayo Al-Shabaab, ayaa lagu yiri qoraalka lagu daawacay warbaahinta ciidanka. Howlgal qorsheysan oo xalay fiidkii ka dhacay deegaanka Bu'a Qable oo ay iska kaashadeen ciidanka dowladda qeybahooda kala duwan waxaa u suurta gashay in saacado ay la wareegaan gacan ku-haynta deegaankaas oo muddo sanadaha ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhankooda ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay Al-Shabaab, kuwaas oo ay uga hadlayaan howlgalkii xalay ka dhacay deegaanka Bu'a Qable ee gobolka Hiiraan.
Maamulka Hirshabeellena waxa uu sheegay inay qorsheynayaan sidii ay uga hortegi lahaayeen in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay gabaad iyo fadhiisamaba ay ka sameystaan deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar ka soo diray.
Ayadoo howlgallo ka dhanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka socdaan qaybo ka mid ah deegaano hoos yimaada Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, kaasoo ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay weeraro ku qaadayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab goobaha ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan. Wasaaradda Amniga dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa haatan qorsheynayso sidii amniga deegaanada Hirshabelle loo adkeyn lahaa xilli howlgalladaasi ay ka socdaan qaybo ka mid ah deegaanada Hirshabelle. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Khayre ayaa sheegay in haatan wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabelle ay waddo qorsho amniga wax looga qabanayo deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo haatan ku farxamayo qeybo ka mid ah deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, kadib markii ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay kula dagaalameen gobolka Hiiraan deegaano hoostaga. Wasiirka ayaa sheegay in shacabka ku dhaqan deegaanada Hirshabelle loo baahan yahay inay gacan siiyaan ciidamada dowladda ee howlgalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ka wada Hirshabelle.
Dowladda waxaa ka go-an inay shacabkeeda ay badbaadiso oo shacabkeeda ay ugu yacni gaashaanato nimanka cadowga nabadiidka. Waayo waxay ognahay inay mar walba taatikadooda Ama farsamadii lagu yaqaanay wax ka bedelaan si ay taatikadaas ay u bedelaan, dadkana ay dhibaatooyin horle u gaarsiiyaan. Annagana qorshayaal amniga ka dejinay. Muwaadiniinta reer Hirshabeelle ee ku dhaqan labada gobol iyo deegaanada ee Hirshabeelle ay ka kooban tahay ka codsanayaa inay laamaha amniga si dhow ula shaqeeyaan. Marka waxaan leenahay, walaalayaalow, hay-adaha amniga cid allaale cidda aad garan weysaan ama deegaankiina ku cusub iyo gaadiid alla gaadiidka aad ka garan weyseen oo deegaankiina ku cusub, fadlan waxaan idinka codsanaynaa inaad laamaha amniga la wadaagtaan si dhibaatooyin idinku soo socdo aan uga hortagno.
Warkan ka soo yeeray wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa wuxuu imaanayaa xilli howlgallo ka dhanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab uu ka socdo qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan, taasoo ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay deegaano dhowra maalmihii lasoo dhaafay ay kala wareegayeen Al-Shabaab oo ku yaala gobolkaasi Hiiraan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Ciidamada xoogga iyo kuwa Galmudug iyo dadka deegaanka oo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ka wada deegaano ka tirsan bariga gobolka Galgaduud, waxaynu wararkii ugu dambeeyey ee saaka laga helayo aynu ka xog wareysanay wariyaha idaacadda Kulmiye magaalada Dhuusamareeb, Xasan Axmed Maxamed.
Ciidamada amniga dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug oo garab ka helaya ciidamada deegaanka ee Macawisley la magac baxday waxa ay howlgallo dhaqaaqyo xoogan ay ka wadaan duleedka deegaanka Laba Dulle, kaas oo 45 kilomitir dhanka bari uga beegay magaalada caasimada oo ah Galmudug ee Dhuusamareeb, halkaas oo howlgallo militari ay ka wadaan ka dhana xubnaha ka tirsan dagaal Shabaab. Saraakiil ciidamada amniga ka mid ah waxay warbaahinta la wadaageen in ay duulaan ku yihiin deegaanka Ceel La Helay iyo deegaano kale, halkaasi fariisin xoogan ay ku leeyihiin xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada waxay sheegeen in ay Al-Shabaab ugu badnaa isku aruursanayeen aagga deegaankaasi, islamarkaasna qorshuu yahay in duulaan xoogan ay ku qaadaan si looga saaro deegaanka, islamarkaasna gacanta deegaanadaasi ay usoo gasho ciidamada isgarabsanaya ay hogaaminayaan mas-uuliyiinta ka tirsan Galmudug ee maamil lasoo dhaafay ku sugnaa duleedka deegaanka Laba Dulle ee gobolka Galgaduud. Waxaa la sheegay in uu abaabul xoogan oo aada u weyn uu socdo, lana doonayo in dhowr goobood laga weeraro fariisi weyn oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku leeyihiin meel aan sidaas uga fogeyn deegaanka Laba Dulle ee gobolka Galgaduud. Qorshe inuu yahay in halkaasi Al-Shabaab laga saaro, islamarkaasna ay la wareegaan ciidamada isgarabsanaya ka tirsan dowladda federaalka, Galmudug iyo kuwa dadka deegaanka.
Waxay kusoo kordhaa wararkani barnaamijyadeeni soo socda ayaad arrimahaasi ku maqli doontaan. Dhinaca Hirshabelle haddii dib aynu ugu laabano, war qoraal ah oo kasoo baxay guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle Cabdixakiim Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa lagu magacaabay guddi ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabelle, kuwaasi oo ka shaqeyn doona sidii ay gurmud ay u gaarsiin lahaayeen deegaanada laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Guddiga waxay ka kooban yihiin ilaa iyo 7 xubnood, waxaana ka mid ah Xildhibaan Sidaadi Sheekh Isaaq Cabdulle oo guddoomiye ah, Xildhibaan Maxamuud Axmed Gacal, Xildhibaan Aadan Cabdi Faarax, Xildhibaan Cabdilatiif Maxamuud Xaaji Cabdi iyo Xildhibaan Axmed Cali Abuukar iyo xildhibaanada kale kala Saciid Hagar iyo Maxamuud Sheekh Cali. Xildhibaan Faarax Macalin ayaa sheegay in dowladda federaalk ay hubeyneyso maleeshiyaadka macawisleyda, kuwaasi oo uu tilmaamay in ay halis ay ku noqon karaan amniga Soomaaliya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warka Nairobi kasoo diray.
Xildhibaan Faarax Macalin Dawaara oo ka mid ah xildhibaanada dowladda dhexe ee dalka Kenya lagana soo doortay deegaanka Dhadhaab ee ismaamulka Gaarisa ayaa ka hadlay xaaladda dagaal ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo shacabka deegaanada qaar ee is abaabulay ay kula jiraan ururka Al-Shabaab. Waxaana Faarax uu ku nuuxnuuxsaday in walaac xoogan uu ka qabo in Soomaaliya ay dib ugu laabato 1991-kii wixii ka dhacay oo ahaa dagaalkii sokeeye. Xildhibaanka oo waraysi gaara siinayay TV-ga Universal ayaa waxaa sidoo kale aad uu uga hadlay arrinta ku saabsan hubaynta qabiilada oo uu ku eedeeyey dowladda federaalk Soomaaliya.
Hadda qabiil baad hubaysay, qabiil ahaan iskaga tirtiraa tiri, meel kasta qabiil baa yaa hub laga siiyey. Markii la tirtira maxaa soo hari? Hub fara badan baa soo haray oo waddanka ku dhex jiro oo gacanta qabiil ugu jiro, gacanta qabaa'il ugu jiro, beelbeel ugu jiro. Meel kasta hadda waxay hubka u qaadanaysa keli maaha Al-Shabaab iska tirtira, Al-Shabaabna aan iska tirtirna, annagana haddaan is abaabuli weyn beel fulaan baa nagu soo duuli, hadhow anaga na bara kicin.
Waad garta sooma? Waa ina barakicin. Marka faa'iidadeeda haa, muddadan yar in shacabka oo dhan ba la kicay way u baahan tahay, laakiin shacabka intii la hubeeyo soo laaya idinka la yidhahdo waa laga yara fiican yahay. Ma u baahan tahay deegaanka inay information iyo intelligence keenaan oo la yidhaahdo wiilal yar yar ordaya taga noo soo sheegaya meeshay joogaan, oo grid reference intii la arka hataa lagu dhufto sawaariikhda waa loo baahan yahay. Laakiin in shacabka la kiciyo la dhaha shacabka oo dhan kaca waddankiina xoreysta, 1 milyan oo qof baa ku qaadan doontaa. Qaabka loo wajahay ani waxaan u arkaa inuu temporary respite uu keeni karo oo waxyar si degdeg maaragtay la dhihi karo Al-Shabaab baa la ceyrsanaya, laakiin dhibka soo socda ayaa ka weyn. Dhibka soo socda ayaa aada uga weyn. Qolo kasta hadda cid kasta is abaabuli haysa.
Faarax Macalin ayaa waxa uu ka hadlay sidoo kale dowladdii hore ee uu hogaaminayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isaguba uu ka mid ahaa dadkii sida weyn ula dhacsanaa hanaankii ay wax ku waday iyo waxa ka hor istaagay in ay la dagaalanto ururka Al-Shabaab. Wuxuuna caddeeyey in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ay ka goonayd inuu la dagaalamo ururka Al-Shabaab, laakiin uu ku fashilmay in uu oggolaansho ka helo waddamada reer galbeedka oo uu ku eedeeyey in iyaguba Al-Shabaab ay soo abaabuleen oo aysan doonayn in Al-Shabaab laga adkaado. Sidoo kale Faarax Macalin ayaa sheegay in sidoo kale Farmaajo sababihii uu ugu fashilmay in uu la dagaalamo ururka Al-Shabaab ay qayb ka ahayd isaga iyo ra'iisul wasaarihiisii Xasan Cali Khayre oo isqiyaanay, sida uu hadalka u dhigay, isla markaana dowladda Itoobiya warar kala duwan u sheegay, taasi oo meesha ka saartay ciidamo loo diyaariyey ururka Al-Shabaab in lagula dagaalamo oo qaban lahaa magaalooyin muhiim ah oo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ka mid ah in ay dhaqaaqi waayaan.
Cudurka meeshuu ka soo askumay haddaad daawo u doonata ka war. Madacar baan laqaa, macaanaan tufaa. Soomayn Farmaajo wuxuu isku dayay inuu Maraykan iyo Ingiriis iyo reer galbeed uu ka helo ogolaasho ay ogol yihiin in nimankaa lagu duulo. Way u diideen. Ilaan danta ay leeyihiin waxaa waye Soomaaliya la burburiyo. Wuxuu la tilaabo qaadi waayey asagii iyo waxaa iskhiyaanay ra'iisul wasaarihiisi. Isku khiyaaneen. Waxaa lagu talagalay mar in ciidanka Etoobiya oo Abiy intii loo tagay caankaasoo kale tallaabo laga qaado nimankan si degdeg ah loo iyagana ay garab ka helaan, ciidanka qaranka Soomaalidana uu galo, kuwana ay backup siiyaan kuwii AMISOM ku jiray, AMISOM ahaan logula dagaalamo. Ra'iisul wasaarihii baa ku yidhi arrinta NATO yaanu ku degdegin hadda. Maxaa dhe xiriir wuxuu la lahaa ninka jooga Kismaayo jooga, xiriir la lahaa. Taana waxaa loo arkaa dib u aara la xoreeyo in Axmed Madoobe meesha uu ka baxay.
Hadalka Faarax Macalin Dawaara oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya ayaa waxa uu ku soo beegmay xilli meelo badan oo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya ay si weyn uga socdaan dagaallo ka dhana ururka Al-Shabaab, Al-Shabaabna looga qabsaday deegaano iyo magaalooyin muhiim ah oo in muddo ah ay gacanta ku hayeen. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Wararka dunidana waxaa ugu waaweyn in ka badan 100 maxaabiis oo haween u badan ayaa ka baxsaday xabsi ku yaala dalka Haiti. Maamulka Haiti ayaa ku dhawaaqay in 145 dumar ah oo maxaabiis ah ay ka baxsadeen mid ka mid ah xabsiyada haweenka ee dalkaasi, waxaana la dilay nin boolisa, saddex kalena waa lagu dhaawacay, taasoo ka dhalatay nacasnimo uu sameeyey askari ilaalo ah. Tirada haweenka maxaabiista ee xabsiga ku jiray waxa ay ahaayeen 230, 145 ka mid ah ayaa ku guuleystay in ay baxsadaan, ayuu madaxa maamulka xabsiga Haiti Pierre Rene Francisco u sheegay AFP. Kormeeraha guud ee xabsiga ayaa waxa uu tilmaamay in 145taba ay baxsadeen oo saddex ka mid ah dib loo soo xiray. Xabsiga waxa uu ku yaalaa magaalada Cabaret ee xeebta galbeed ee Haiti ee duleedka waqooyi ee caasimada Port Barnes. Sarkaalka oo soo xigtay natiijada horudhaca ah ee baaritaanka ayaa sheegay in mid ka mid ah ilaalada uu ku kacay nacasnimo isaga oo furay xarunta xabsiga iyadoo tirada ilaalada ay aad ay u yareed. Ugu dambeyn, dowladda Mareykanka waxa ay kor u qaadaysaa lacagaha ay ku taageereyso xukuumadda Kiyeva. Ilwareedyo xog ogaal ah ayaa sheegaya in xubnaha Koongareeska Mareykanka oo ka dooday sharciga qarashaadka kumeelgaarka ay isku raaceen in lagu daro ilaa iyo 12 bilyan oo dollar ah oo kaalmo military iyo dhaqaale cusub ah oo la siinayo dowladda Ukraine, taas oo jawaab u ah codsi uga yimid maamulka madaxweyne Joe Biden.
Taas oo ka turjumaysa taageerada labada xisbi ee sii socota ee loogu talagalay dowladda Kiyev. Warkii subaxa oo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye saaka waa nageynta.